Goor duhur ah markii aanu ka dhammaysanay warbixinihii aanu ka rabnay degmada Raydab Khaatumo, sida dugsiga qur-aanka iyo xarunta caafimaad, waxaanu uga baxnay jihada koonfureed. Socodkayagu ma sahlana oo waxaanu u kala gudbaynaa laba dowladood oo jaar ah, misena isu socodkoodu sahlan yahay. Markii aanu dhaafnay rugta ciidan ee dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ku leeyihiin degmada Raydab Khaatumo, waxaanu u ambabaxnay jihada koonfureed oo ah halka socodka iyagana uu ku waajahan yahay, gaar ahaan magaalada Moholin. Maalintii aanu kasoo kallahnay Hargeysa, waxaanu Moholin cagadhiganay fiidkii. Kol haddaanu habeenkii iska seexanay oo aanu nasiimo xoogaaya galnay, waxaanu bilownay indhaydhaynta barnaamijyadii horumarinta ee ka socday magaalada Moholin. Waxaanu tagnay dugsi qur-aan si wacan dhismihiisu uga socdo koonfurta magaalada. Dugsi qur-aankan waxaa ku lifaaqan masaajidka oo isna si heer saraha loo dhisayo, sida nashqadiisaba ka aragtaan. Guddida deegaanku waxay la hadleen barnaamijka Maanfoor si ay bulshada inta ka maqan deegaanka iyo dadkii tabarucaadkan lasoo baxayba u gaadhsiiyaan in dadaal xoog leh oo lagu horumarinayo magaaladu uu socdo.
Moholin, maasha Allah, waxaa muddo ka socday mashaariic fara badan oo sarfeyga ka mid yahay, uu ka mid yahay degmadoonkii, uu ka mid yahay horumarintii kale magaalada la horumarinayey. Laakiin imika waxaanu joognaa mashruuc aada magaalada ugu muhiima oo ku dhacay goob aada u qaali ah oo qurux badan oo ka kooban milcaamad iyo masaajid israacsan. Sida halkaa ka arkaysaan, waxay ku yaalaan meel u dhaxaysa iskuulkii la jaara, dhakhtarkii la jaara, magaaladii qaybteedii markaa masaajidka hore ku yaalee masjaamaca mooyaane, qaybtii kale oo ka fog oo aanay gaadhahayn oo masaajid lahayd ku yaala. Milcaamadda waxaa dhisay, khayr Allaha siiye, hablaha Ilma Axmed Xasan oo masaajiddo horena dhisay, magaalooyinka ka dhisay. Aad iyo aad ayay markaa magaranaysaa ugu dadaaleen khayrkaas. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Masaajidku milcaamaddu waxaa kale soo jiidatay masaajidka isagana halkaa ka muuqda ee jaamaca isaguna ah ee ku yaala meesha maaragtay meelaha danta guud laga dhisay, oo isagana qof kale oo muxsina oo khayrdoon uu soo dhisay. Isagana Ilaahay subxaana watacaala khayrkaa leega aynu hablaha ugu ducaynay ayaynu isagana weydiinaynaa. Saas darteed waxay soo jiidan doontaa dhismayaashan iyo dhismayaasha halkaa ka socda iyo kay dadka maaragtay magaalada degan iyo cid kasta oo danaynaysa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay saasoo kale iyaguna usoo camiraan dhismayaashaasi noo socdaan. Biyihii baa iman doona, waxbarashadan iyo dhammaan kaabayaasha way ka wada jiraan, laakiin waynu wada tayayn doonaa. Biyaha iyo leyrhkaasunbaa imaka naga maqan oo iyagana lasoo jiidi doono. Ceelku inkastoo markuu buuxsamo uu haynayo 6 bilood uu haynayo.
Madrasada waxaa dhisay hablaha Ilma Axmed Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waalidkooda ay u bixiyeen miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaana watacaala guri jannada ka mida Allah uga dhiso. Waxay hore u dhiseen madrasado hore iyo masaajida hore oo kuwii degmada Raydad Khaatumo ku yaalay. Tan madrasadana way ku xigsiiyeen iyadana. Ilaahay subxaana wataala waxaan uga baryaynaa in iyagana adduun iyo aakhiraba ku ilaaliyo, waalidkoodna Ilaahay subxaana watacaala ee uu ugu naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala uu jannada uu ku geliyo. Ilaahay subxaana watacaala guri jannada ugu bedelo, uga dhiso ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Iyagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay barakeeyo. Madrasadii waa dhammaad, waxaa u hadhay xaalxaal yar iyo albaabadii iyo xoogaaga yar baa u hadhay. Way socotaa, gacantaa lagu hayaa, intaasna way dhammaystirmaysaa si dhaqsaa. Waxaa inoo soo raacay oo Ilaahay soo raaciyey isna masaajidkaas oo ku xidhan oo isna baahi weyn ay u qabtay inuu madrasadu hesho masaajid iyo deegaanka ay ku taalla ee daafta kale ee masaajid ku yaallo ah. Markaa way isugu keen hagaagtay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo dhammaystiro, khayrka halana waafajiyo.